Hoggaan dhaqameedka galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobo lagu taageeray musharaxa xisbiga Kulmiye. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Boorame kaga soo diray Axmed Diri Ciltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulankii ugu dambeeyey ee hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ee Somaliland la qaadanayeen hogaan dhaqameedyada dhigooda ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey uu si gaara u dhex maray hogaanka dhaqanka Subeer Awal iyo madax dhaqameedka beelaha Maxamed Case ee gobolada galbeedka Somaliland. Ujeedada kulankani ayaa darnayd sidii labada beelood iskaga garab kaashan lahaayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo danaha kale. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo isaguna ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ayaa wuxuu sheegay in beelaha Maxad Case isla qaateen sidii loo taageeri lahaa xisbiga Kulmiya iyo musharaxiinta u tartami doonta doorashada soo socota.
Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Maanta oo aanu ugu dambaysay waxaan ka wada hadlaynay, maadaama gobolku uu lafdhabartiisu tahay xisbiga Kulmiye, kaalmaha gaagaaban ee xisbigu uu uga baahan yahay toostoosin iyo howlgelin in si muuqata iyo si qarsoonba looga wada howlgalo. Siyaasaddu waa in miidiyaha laga sheego iyo in qarsoonoo xisbiga u gaara oo cidda la tartamaysaa aan la rabin inay ka faa'iidaysato. Wixii noo qarsoonee siyaasad ahaan aanu ka wada hadlay iyo xisbi ahaan way noo qarsoon yihiin, wixii miidiya loo sheegi karana waanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay waanu ugu bushaaraynaa bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto iyo ciddana daawanaysaba, saddexdii reer ee aanu la kulannay waa ugu horreeyeen beelweynta Makaahil, beelweynta Habar Carfaan, beelweynta Maxamed Case, iyo saddexduba annagoo aan ka been sheegayn, lilaahi warasuul wixii ayna yahayn aan ka run sheegayo, ay ballan qaadeen codkooda majority inay meel mariyaan oo siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Geesta kale, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case ee galbeedka Somaliland ayaa sheegay.
Halkan saaka waxaa ka bilowday 9-kii subaxnimo shir ay isugu yimaadeen beelweynta beelaha Subeer Awal iyo beelaha Maxamed Case, kaas oo ku soo gebagaboobay shirar 3 maalmood ka socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal iyo beelaha guurtida beelaha Subeer Awal ay u wada socdeen. Siduu u sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa. Intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasuu noogu soo xidhnay. Waxaan baaq u gudbinayaa, anigoo ka wakiila halkan jooga guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeed, Salal iyo Awdal, in weli ay geedi cusubi uu soo socdo oo uu degayo. Shalay oo ku qaybinaynay ee koonfurta Boorama raashin, weli ay soo socdaan. Arrintaa in hawl adag layska saaro, allabariga iyo roobdoontana lagu celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuboo, shirkan hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ay la qaadanayeen madax dhaqameedyada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye sidii doorashada soo socota ugu guulaysan lahaa. Axmed Eriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.